Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Aston Villa dhamaystir rabtay heshiiska tooska ku qaadana ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho, oo tan iyo dabcan horaantii Janaayo kula jooga qaab amaah ah, kadib markii kooxda Barcelona ciyaaraankan 40% hoos u dhigeen lacagaha ay ku doonayaan. Aston Villa haatan waxay ku wareejinayaan dhigooda Barcelona lacag gaaraysa 20 milyan oo euro, sida uu soo daabac journalista caanka ee Fabrizio Romano iyo sidoo kale shabakada lagu magacaabo Football London. Barcelona waxay ka carareysaa, saaxiibada qiimo badan, xisaab xirka sanadlaha intaan la gaarin bisha Juun ayaa waxay u baahan lacag gaaraysa 20 milyan oo euro inay ku kordhiyaan lacagaha guud dakhliga soo galay, sida xisaabta isugu dheelitiraan. Saa darteed marka Barcelona waxay ka codsadeen kooxda Aston Villa inay dabcan dedejiyaan ama boobsiyaan lacagaha 20-ka milyan oo euro sidii qasnada Barca lagu soo wareejin lahay, marba haddii 40-ka milyan meesha ay ka baxday. Waxay ka dhigan tahay mar Coutinho iyo Barcelona ay kala tegayaan. Ciyaaryahankana dabcan heshiiska kooxda Barcelona kula jira wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Sababta lacagtan yar loogu fasaxay waxay tahay mushaar fara badan oo ka qaataa kooxdan, qasnadan waa in lacag lagu soo celshaa. Marka Coutinho Aston Villa sii joogi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta transferka jira soo qaadan karna waxaa qeybkee wakiilka lagu magacaabo Marcelo Pettinati oo wakiil u ah Gabriel Jesus wuxuu sheegay wadaxaajood inay la galeen kooxda Arsenal, sidoo kalena ay ku qanceen projectiga Arsenal usoo bandhigeen, waxayna rajeynayaan suurtagalnimadii ku aadi karaan halkaas inay sii wadaan. Sidoo kale wakiilkan wuxuu sheegay ku dhawaad lix naadi oo kala duwan inay xiiseynayaan Gabriel, balse wuxuu sheegay haatan inuu ku dabcan ku mashquulsan yahay caawinta kooxdiisa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Markuu soo ilaadana wuxuu dhawaa arki doonaa tillaabada aan qaadayno. Braziliankan fadhi uma yaala maadaama City ay soo qaateen Haaland, sidoo kaletana Alvarez bishii Janaa ay kasoo iibsadeen kooxda River Plate. Waa inuu isku tashtaa, qandaraaskiisana waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Sidaa darteed marka Gabriel Jesus wuxuu kusii dhawaana ku biiritaanka Arsenal. Sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda AC Milan kusoo biirtay loolanka loogu jira Christopher Nkunku, sida haatan shabakada L'Equipe ee daabaceysa. Kani waa Faransiis tayo wanaagsan, waqti fiican ku jira, 24 jir ah. Waxaa baadigoob ugu jiraan Chelsea, Man United, Barcelona iyo sidoo kale Liverpool iyo FC Bayern Munich, laakiin waxay kalsooni balan ku qabaan kooxda Milaneska ciyaaryahankan inay heli karaan, inkastoo 75 milyan oo euro ee dultaalo. Ciyaaryahankan wuxuu kusoo biiray kooxda RB Leipzig, saaxiibada qiimaha badan, xagaagii 2019, markaas 13 milyan oo euro kaga soo qaateen Paris Saint-Germain. Haatan wuxuu ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican, 34 goolna shabaqa uu gaarsiiyey, 20 caawinna wuu sameeyey, 49 kulanna wuu ciyaaray. Marka Milan waxay doonaysaa weeraryahankan garbaha ka duulo in kooxda lagu xoojiyo xilli ciyaareedkan ugu soo foolle. Ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qeybka Chelsea Football Club ayaa dabcan u ogolaanaysa ciyaartooyda kale ah Cesar Azpilicueta oo kabtankooda ah iyo Marcos Alonso inay si toos u aadaan kooxda Barcelona, maadaama labadan ciyaartooy qandaraasyada 12 bilood ka harsan tahay. Dhinaca kalena kooxda Barcelona ayagana Chelsea waxay kusoo wareejinayaan Sergino Dest American oo garabka midig daafaca ka ciyaaro iyo golayaha Brazilianka lagu magacaabo Neto, sida haatan shabakadaha Football London iyo Sport ee daabacayaan. Azpilicueta kooxda Chelsea wuxuu kusoo biiray sanadii 2012, Alonso wuxuu kusoo biiray kooxda Blues 2016. Labadan ciyaartooy waxaa ka go-an kooxda Chelsea inay ka tagaan xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado, si ay dib ugu laabtaan gudaha Spain, qaybna ka noqdaan projectiga macalin Xavi uu ka wada dhankaas iyo Barcelona. Sidaa darteed Blues oo garwaaqsata ciyaartooyda inaysan celin karin waxay haatan diyaar u yihiin Barcelona inay kasoo qaataan Sergino Dest iyo goolahaya Neto oo backup u noqon doona Mendy, maadaama Chelsea iska fasaxaysa Kepa Arrizabalaga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaa. Aragtidiina ka dhiibta marka yaa faa'iido qabo haddii isdhaafsiga noocan uu dhaco. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha bada, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda PSV Eindhoven ugu dambeyntii waxay sheegtay weeraryahankeeda awoodda badan Cody Gakpo oo isha ay la raacayaan Arsenal, Liverpool iyo Man United inay ku fasaxayaan 30 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Kani waa weeraryahan tayo wanaagsan, xitaa Chelsea iyo FC Bayern Munich haddaba galgaara ku han xilli ciyaareed qurux badan wuxuu ku qaadanaa kooxda PSV Eindhoven. Marka naadiga u baahan waa inay lacagtaas bixisaa, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Watford ayaa si rasmi qoraal soo saartay, waxayna xaqiijiyeen macalinka lagu magacaabo Rob Edwards inuu noqon doono tababaraha koowaad ee kooxdan xilli ciyaareedka cusub 2022-2023, wuxuuna shaqada kala wareegi doonaa macalin Roy Hodgson. Watford waxaan ognahay heerka labaad inay ku laabteen oo Premier League kulamada u harsan way iska ciyaarayaan xilli ciyaareedka dambe, laakiin halgan cusub waxay u galaan siday ugu soo laaban lahayn EPL. Macalinka dhalinyaro lagu magacaabo Rob Edwards ayaa kooxdan loo dhiibay. Rob markii la fiiriyay asagana wuxuu kasoo tegay kooxda ciyaarta League Two ama heerka afraad ee Ingiriiska lagu magacaabo Forest Green Rovers, oo xilli ciyaareedkan ka caawiyay inay usoo dallacaan League One ama heerka saddexaad, wuxuuna haatan kasoo aaday kooxda Watford. Waana 39 jir hore daafaca kaga ciyaar jir, kaas oo soo maray kooxaha Aston Villa, Crystal Palace, Derby County, Wolverhampton, Blackpool naadiyo kale usoo ciyaaray. Marka Watford si rasmi gacanta ugu dhigay macalinkii kasoo saari lahaa Championshipka haddii u suura gashay xilli ciyaareedka dambe, lagu magacaabo Rob Edwards. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, kooxda Napoli ayaa sameys iskuday ugu dambeeyay ku celinaya ciyaaraankooda muhiimka Fabian Ruiz oo Spanish qadka dhexe kaga ciyaara, waxayna u bandhigeen 25 jirkan kontraktigiisa ku eg xagaaga dambe inuu gaarsiiyo June 2027. Sidoo kalena sanad kasta uu ku shaqeeyo 3.5 milyan oo euro. Waxaa 1.5 milyan euro loogu daraa mushaarka haatan uu ku shaqeeyo. Inkastoo Fabian Ruiz ay qalqaalo xoogan ugu jiraan Barcelona, Real Madrid oo doonayaan gudaha Spain inay ku celiyaan. Calcio Mercato waxay daawaceysaa Napoli hadduu wiilkan dalabkan haatan ka diido, toosay xagaagan u iibin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich ayagana waxay gacanta kusoo dhigeen daafaca garabka midiga ka ciyaaray Marookaanka Ajax ka tirsan Noussair Mazraoui, kaasoo ay si bilaash kusoo qaateen, wuxuuna qalin ku dugay heshiis gaaraya June 2026, sida haatan shabakada Kicker iyo journalista caanka Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Sida ugu dhaqsiyaha badan FC Bayern Munich usoo bandhigi doontaa Mazraoui. Dhinaca kale, kooxda Borussia Mönchengladbach ayagana waxay si rasmi ugu dhawaaqeen ciyaaryahankooda Patrick Herrmann in contractiga uu kordhiyay 2 sano ku daray, heshiiskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2024. 31 jirkan garbaha ka duulay xulka Jarmal ka tirsan qandaraaskiisa wuxuu ku egay xagaaga nagu soo furay, laakiin wuxuu doortay haatan inuu sii joogo kooxda soo barbaarisay ee Borussia Mönchengladbach, sababta Patrick Herrmann weligiis koox kale ma uusan u ciyaarin laga soo bilaabo 2009 2010, markuu noqday xirfadle kubadda cagta laado kasoo dalacay kooxda labaad ee Borussia Mönchengladbach ilaa imin kooxdan ay u ciyaaraa. Wuxuuna u saftay, saaxiibada qiimada, 388 kulan, asigoo shabaqa gaarsiiyey 55 gool. Patrick Herrmann waayihiisa ciyaar waxay u badantay inuu ku dhameysan doono dhankaasi Mönchengladbach. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan, James Rodriguez ayaa asigana xaqiijiyay dib inugu soo laabanaya qaaradda Yurub dhowaan. Ninkan wuxuu dabcan ka joogaa dhankaasi gudaha Qatar, wuxuu ka tirsan yahay kooxda Al Rayyan, laakiin wuxuu sheegay dabcan inuu Yurub kusoo laaban doono. Qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan dalab usoo direen, xagaagan ay qasabtay inuu kusoo laabto horyaalada Yurub ugu caansan, asigoo hore ugu soo ciyaaray FC Porto, AS Monaco, Real Madrid, FC Bayern Munich, Everton iyo kooxa kala duwan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man United ayaa ku adkaanaysa qaadashada weeraryahanka Victor Osimhen, kaasoo ka tirsan kooxda Napoli, sida haatan Calcio Mercato iyo shabakada Manchester Evening News ee daabacayaan. Inkastoo 23 jirkan uu xiiseynaya soo aadista garoonka Old Trafford, haddana United diyaar uma aha marnamo inay ka baxshaan Victor Osimhen lacagta gaaraysa 100 milyan oo euro oo ay dul dhigeen kooxda Napoli. Saa darteed kooxda Man United waxay dooqyada u weecin doontaa dhankaasi marka la fiisha Darwin Núñez oo Benfica ku ciyaara lagu heli karo ku dhawaad 80 milyan oo euro, iyo Alexander Isak oo asigana u ciyaara kooxda Real Sociedad oo ku dhawaad 60 milyan oo euro lagu heli karo. Ciwaanada kale suuqa Yurub aa soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan lana hadalhayo, Declan Rice ayaa ka diiday qandaraas kordhin 8 sana kooxiisa kubadda cagta West Ham United uu soo bandhigtay. 23 jirkan waxaa la heshiiska gaarsiiyey ilaa iyo June 2030. Sidoo kalena toddobaad kasta qaada 200,000 oo pound, sanad kastana waxaa la musharaadka sare ayaa loo qaadi doonaa. Laakiin Declan Rice ma sii joogi doono London ee wuxuu diyaar unu ka taga kooxda West Ham United, sida haatan TalkSport ay daawaceyso. Man United iyo Chelsea iyo Man City qalqaalo xoogan ugu jiraan. Xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 48 kulan, asigoo shan gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, Giorgio Chiellini oo lagu wada xilli ciyaareedkan markuu soo ildaado kooxda Juventus inuu macsalaameeyo. 37 jirkan haatan waxaa la sheegay dalabyo heer sare inuu kale dhankaasi Major Soccer League, gaar ahaan kooxaha Los Angeles FC iyo Inter Miami, wuxuuna xiise gaar u qabaa Chiellini labada san nagu soo foolo kubadda cagta uu ku jiri doono dhankaasi waqooyiga America inuu aado, sida haatan journalista caanka Nicola Schira uu soo daawacayo. Chiellini waayihii ciyaar wuxuu ku qaatay inta ugu badan kooxda Juventus oo uu ka tirsanaa 17 sano ugu dambeysay, laakiin xilli ciyaareedkan wuxuu salaameyn doonaa markuu qandaraaskiisa dhaco 1da July. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka ee Youri Tielemans ayaa kooxda Arsenal ku xujeeyay inay usoo baxaan Champions League. 25 jirkan Gunners-ka lacagaha ay ku doonaysa Leicester waa ka diyaar oo gaaraya 40 milyan oo pound, laakiin asiga wuxuu dalbaday in Arsenal xaqiijiyaan usoo bixitaanka Champions League. Haddii ay usoo baxaan, dabcan toosuu imaana waqooyiga London, laakiin haddii ay Gunners-ka top four ku dhameysan waaya, ninkan wuxuu ku biiraa koox xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaarayso. Leicesterna Tielemans ma celin karta Belgiumkan, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga dambe. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna, saaxiibada qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Spurs ayaa sheegeen ciyaartooyda ka mid yihiin Tanguy Ndombele, Giovanni Lo Celso iyo Steven Bergwijn toos in loo iibin doono. Weliba si gaara ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele, kooxda Olympique Lyon jooga, Conte ma doonaya naadiga inuu kusoo laabto, wuxuu rabaa toos in loo iibiyo. Sidoo kaletana Giovanni Lo Celso haatan Villarreal amaa kula jooga, waxay u badan tahay heshiiskiis joogta inay ka dhigi doonaan, halka dabcan Steven Bergwijn asigan lagu wada kooxdiisii hore Ajax dib in ugu laabto, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona u baahan daafac garabka bidix ka ciyaari kara, markan waxaa la sheegay dalab gaaraya 25 milyan oo euro.
Inay u gudbinaan naadiga Benfica si ay kaga soo qaataan 26 jirka garbaha ka duulo Alejandro Grimaldo, sida dabcan journalista lagu magacaaba Pedro Almeida uu soo daabacay. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu bandhiga fiican kooxda kubadda cagta ee Benfica xilli ciyaareedkan. Sidoo kaletana waxay rabtaa kooxda Barcelona dhankaasi Camp Nou inay geeyaan, asigoo garabka bidix ka ciyaaro, bedelna u noqon karo ninka lagu magacaabo Jordi Alba oo da-da ka daba imaaneyso. Barcelona sidoo kale waxaa plan B ama qorshaha labaad ugu jiro ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon, oo asigana Spurs suuqa ay soo dhigayso, siga The Mirror ee daabaceyso. 25 jirkan Spurs waxay ku doonaysaa ku dhowaad 30 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka Real Madrid weli waxaa qorshaha ugu jirta qaabkay kusoo qaadan karaan Paul Pogba xagaagan, sida haatan shabakad Sport ee daabaceyso. 29 jirkan Old Trafford ma joogaayo, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo Paris Saint-Germain Juventus dabagal gaara ku hayaan, haddana Sport waxay daabaceysaa Real haddii ay ku guuleystaan howlgalka Mbappe xilli hore, waxay isku dayi doonaan qeybaha ugu dambeeya xagaagan ama xilli ciyaareedka nagu soo foola intuu suuqa furan yahay inay Pogba si bilaash kusoo qaataan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada suuqa soo qaadan karna ka koobanna waxaa qeybka ee dabcan Beppe Marotta oo madaxa fulinta Inter Milan wuxuu sheegay Ivan Perisic kooxda inuu sii joogi doono, qandaraas cusub la siin doono. Croatiankan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda Inter Milan ugu bandhiga fiican. Waxaa la hadlaya xagaagan inuu bixi doono maadaama qandaraaskiisa uu dhacayo, laakiin haatan wuxuu leeyahay dabcan Marotta: waxaan kalsooni badan ku qabnaa Perisic inuu nala sii shaqeyn doono, contract uu kordhinayo, kadib markii macalin Simone Inzaghi ka tala bixiyey ninkan dabcan Croatianka kooxda in lagu celiyo. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.